Asalaamu calaykum saaxiibada nagu xiran. Maanta waxaan ii wadaa sidaa u samaysan leedahay gurigaaga jooga ice cafe. Hadduu ku cajabiyo, fadlan hanaga iloobin like, subscribe, share. Hadda waxaan ku shubanayaa 2 qaando oo kafee. Kafeega nuuc alaaliya nuuca haystida isticmaali kartaa. Kadib waxaan ku shubanayaa wax yar oo biyo oo soo kululeeyay, qandac ah waaye. Intaas ayaa wax xoogaa fiican isku qasaya ilaa iska dhex galayaan. Weelkan ayaan hadda soo qaatay oo waxaan ku shubanayaa karameel ayaan ku warwareejinaa. Waxaan ku bilaabi doonaa u baahanahay baraf. Barafka ayaan hadda ku darayaa. Kadib waxaan ku darayaa kafeega daata aan soo qasayay oo ii qasnay. Hadda waxaan ku daraa caano. Ani caanaha caadiga ayaan isticmaalaya, caano booro ay nooc caanaha haysatid isticmaali kartaa. Qiyaasta caanahana adiga ayaa qiyaasi karo inta aad u baahan tahay. Soo intaas yarta ayaan ku darsaday. Haddana waxaan korka uga darayaa karameelka daata aan isticmaalay, maadaama aan sonkor iyo wax dan ku darin ayaa macaan yaraan ka rabaa. Then waxaan korka uga darayaa kareemkaas diyaarsan. Haddaad haysanin, waxaad isticmaali kartaa whipped cream aad adiga aad samaysatay, waa ku isticmaali kartaa. Waxaa korka uga shubooyay waa kafeega daata aan isticmaalayay ayaan wax yar korka uga daadinaa. Waa ujeediin, weelka dhan waa isbedelo quruxdiisa. Haddaad shukulaato haysato, shukulaato ayaad isticmaali kartaa, laakiin aniga ma haysan, sidaas darteed ayaan kafeega u isticmaalay. Marka hadda waxaan sameysanaa haddana koobkii kaleeto. Marka sidii daata kii hore aan soo sameysto oo kale ayaan u sameynaa haddana kan, insha Allah. Marka kii kalena hadda waa soo dhamaystay. Kadib korka waxaan uga darayaa karameelka daata aan isticmaalayay. Waxaan rabaa inay labadooda wax yar ii kala dubnaadaan. Waa kuwaan hadda sidaan ay iigu soo baxeen, lagama sheekey karo, maasha Allah. Kaaliska arag aan ku dhahay, haddaad afaarahan isku qaboojisid lagama sheekey karaan ku dhahay. Haddaad tahay qof kafeega jecel, waa aad ayuu easy u yahay inaad samaysatid, waqti badana kaa qaado maayo, aad ayuuna qurux u yahay. Waa ujeediin designka sida iigu soo baxay, maasha Allah. Haddaa ilaa intan soo gaartay fiidiyooga, fadlan han naga iloobin like, subscribe inaad noo saartid oo commentiga kasoo baxsatid waxyaabaha aad jeceshahay inaan ka dhigno fiidiyooga xiga, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad maanta wax naga faa'iideen. Waa ku mahadsantihiin sida wacan noo daawateen.